Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha waa idin salaamaya, soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Minanku minankiini waaye. Walaalaha nagu cusub iyo kuwa walaalihii horeba, gacmo furan, qalbi fayow, niyad faaraxa ayaan idinku soo dhawaanayaa, idinku soo dhaweynayaa. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Maanta qiso cajiibat alcajaa'ib baa inoo saaran miiska, insha Allah bidmillaahi kariim. Dad badan way ka xanaaqi doonaan, dad badan way ku farxi doonaan, dad badan way ku qosli doonaan. Waa maadeys adduunyada, dadkuna wuu matalaya, waatan hore inoogu sheegay. Qisada ayaa inoo gudagelayaa. Qisadani maxay ahaydeen? Walaal ayaa ila soo xidhiidhay, walaashaas ayaa iiga sheekaysay. Dad badan ayaa saan idiin sheegay yaa dhagu taagtaagnaa, taagta dhegaha maaha, timuhu istaagtaagi doonaan. Waan noo gudagelayaa. Waxay tiri walaashani: waxaan ahaa walaal, maxaa yeelay, single mother ah, qurbaha ayaan deganaa. Qurbaha aan deganaada, bay tiri, iyo caruur baan haystay, wiilal iyo gabdhabaa. Keligay baa soo korsaday, aabahood waanu kala tagnay. Aniga dee Ilaahay igu guuleeyey oo maaragtay dee gacanta ku hayay oo soo korsaday Ilaahay sukadii. Ilaahayna, waxay tiri, wuu igu guuleeyey, wuu ii wanaajiyey, meel kheyr qabtay ii wada marin. Alxamdulilah, shukri lilah. Waxay tiri qaar guursada, qaar maxay ahayday shaqo dee professional haysta, qaar maxay ahayday dee aan maanta ayeeyo aan qarka u saaranahay. Maasha Allah tabaarak Allah, bay tiri, nimca fooqa nimca baan ku jiray, Ilaahay baa ii nimceeyey. Anigu, waxay tiri, dee gabadh iska dhiisanahoo maasha Allah wax baratayoo shaqaysato oo shaqadeeda iyo gurigeeda aan waxba u dheerayn ayaan ahaa. Igamay qasnayn, igamay walaaqnayn, nolosha halka ugu macaan baan ku jiray. Ilaahay hay siyaadiya, bay tiri. Intaan haysanna Allaha siiyo, aniga iyo inta haysatabana Ilaahay hanoo siyaadiyo, ayay walaashaasi tiri. Waayahay, warweeye. Waxay tiri anigoo halkaygii iskaga shanta ilmo dhacan ku jiro oo aana iga qasnayno, nimcatalfushuuq iskaga jiro oo waxay tiri yaa dee alxamdulilahi rabbilcaalamiin oo midhihii Ilaahay ii beeray ubadkaa ahaa anigu manaan hagaajin karin, manaan xumayn karin, Ilaahay hagaajistay ayaa, waxay tiri, midhahoodii gurtaayo. Maasha Allah, dee waxay tiri anigii baabayaa lay biilinayaayo, wixii aan u baahday extra lay siinaya, laakiin shaqadeedana waan iska haystay, gaadhigayga waan iska watay, nolol dhiisana baan ku jira, bay tiri. Maalin maalmaha ka mid a, bay tiri, baa Faarax meel maraya aanu qab isku nidhi. Waxay tiri Faaraxii telefoonadaanu kala qoranay, dad dee walaaltinimo guud isku barartay baanu ahayn. Faarax waxaanu kala qoranay telefoonadii baanu kala telefoonadii markaanu kala qoranay, barasho guud baanu isbaranay, bay tiri inant walaashaasi. Barasho guud baanu isbaranay. Barashadii guud markaanu isbaranay, waxay tiri, maasha Allah tabaarakallah, in badan baanu dad walaala ah oo iska sheekeysanayo, dee howlaha guud ee adduunka ka sheekaysanaya ahayn. Maalin maalmaha kamida buu yidhi, maxay ahayday, waxaan doonaya walaashay inaan noloshaada qayb ka mid ah aan noqdo. Aniga qudhaydu, bay tiri, waan iska qoolaaliyayoo dee yacni yaa xaggaas xaggiisa isha waan u yara raaricinayay, bay tiri, u raaricinayay. Waa nin, bay tiri, xaasa oo caruur haysta oo gabadh qaba oo kala degan oo dhiisana oo dee maasha Allah, dee inkastay dee aynu raggii wada Faarax ka wada dhignay dumar oo inaba iyagu, laakiin howsha iyaguba Xaliima inaga wada dhigeen. Tii fiicnayd iyo tii aan fiicnayn iyo tii dhexda u xidhnayd iyo tii aan dhexda u xidhnayn waa wada Xaliimo, iyaguna waa wada Faarax. Ama ha iskugu wanaagsanaadaan ama ha iyay iskugu wanaagsanaan, waa kala qabnaa, lama kala xanaaqaan. Waxay tiri nin dee dhiisana buu ahaayo, reerkiisa iyo caruurtiisa iyo adduunkiisa maasha Allah tabaarakallah dhexda ugu xidhan tahay, shaqo fiican haysta. Wuxuu walaalay, waxaan rabaa dee noloshaada qayb ka mid a inaan noqdo. Welcome baan ku idhi, bay tiri, maandhow maxaan ku diidi haddii aad dee ka bixi karto. Aniga noloshaydu waa expensive, waa qaali. Qofka soo galana waxaan doonayaa qof qaali oo magac iyo milad iyo dheg iyo dhaban iyo sharafba leh. Anigu yacni meel kasta iskuma tuuro. Dee horta dheg iyo dhaban iyo sharafba waad leedahay, way kaa muuqataa. Nin dee shaqaysto oo shaqaysto oo mutaedibana waa maxay ahayday, way kaa waa tahay, waan dee arkaa, laakiin dee cillad baad leedahay, anna cillad baan leeyahay. Labadaa cilladood saynu isku waafajin lahayn ayaan rabaa. Waayahay, adigu way isla qaateen inay dee noloshooda isku darsadaan. Halkii jacayl baa ka beermay qurux badan oo eesh calaaya oo cajiibatul cajaayiba ayaa halkii ka beermay. Wax badan baanu sheekeysanaynay, bay tiri, wax badan baanu nolosha isla falanqaynay, wax badan baanu dhinac walba ka eegnay, bay tiri. Gabadh gaanjiba ahoo gaangisirada bay ahayd walaashaasi, waana salaamaya. Waxay tiri isna xamuul baa ku xidhan, ana xamuul baa igu xidhan. Seenu xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan ayaanu labadayadii isla garanay.
Waanu isballansanay, meel baanu tagnay. Meeshii markaanu tagnay aanu isku ballansanay, waxa dee qof waliba agreementkiisii iyo contractgii aanu kala saxiixanaynay ayuu dee qof walba shuruudihiisii miiska soo saarta. Waayahay, buu yidhi, adna shuruud baad wadataa walaashay, ana shuruud baan wataa. Maxaa kaa go-a? Anna waxa iga go-a waan kuu sheegaya. Waxay tidhi, adigu ka hore niyahow, waxaa kaa go-a adigu ka hore. Dabi shabaqaysaa ugu daadisay fariid faraxlan. Adigu ka hore, bay tiri. Wuxuu yidhi, anigu aan ka horreeyay, dhegeyso. Reer baan leeyahay, waad og tahay. Gabadhayda waan jecelahay, waad og tahay. Caruur baan leeyahay, waad og tahay. Ma doonayo reerkaygaasi inuu iga burburo. Ma doonayo caruurtaydaasi inay iyagoo qaarna yaryar yihiin, qaarna waaweyn, I don't want inaan disappoint gareeyo oo maaragtay ay halkaa dee iyaguna ay cuqdad qaadaan, aabihiinba hooyadin ka tagoonaa guursaday oo laysla dhex maro. Ma rabo, buu yidhi. Xaal mastuur iyo arrinta la yidhahdo qodbad siro ayaan rabaa, baay macaani. Haye, soo fadhiisa, bay tiri. Me too, anigana ku tick, bay tiri, tick baan siiyey. Anigana sidoo kale waan rabaa. Maxaa iga dhul yaalla, bay tiri. Anigana waxay tiri, anigu, waxay tiri, caruurtayda waan u sheegaya, ka qarin maayo, laakiin qof kale oo sanku neefla ah iyo qof qura oo weligayga ah oo i bixiya daadset, intaasaan rabaa inay ogaadaan. Qof kale oo sanku neefla ah ma rabo inuu ogaado guurkaygaas. Sidaa aad rabto ayaanu rabaa. Waxba igama dhul yaalaan, bay tiri. Ma maxay afarta xaafadda ila degani, heblaayaa la guursaday, heblaaya hebel baa guursaday iyo buuq iyo sheeko iyo shaahlaygo cabi iyo maxaa waxaaba waxay way tiri, waa inuu kontrabaan ii ahaadaa. Haye, warba waa ka dambeeya. Agreementkii baanu kala saxeexanay. Jacaylkii adduunka ugu cuslaa ee ugu qiimaha badnaa ee ugu qaalisanaa ayaana dhex mara, bay tiri walaashaasi. Waayahay, warweeye. Waxay tiri, qof weligayga ah oo muxxinkayga ah ayuu i weydiistay, bay tiri. Qofkaa keliyana, qofkaana waan dhaariyey. Waxaan ku dhaariyey isaga xitaa maradiisa inaan u sheegin. Anaa happy ku ah, anigaa sidaa raba. Ma rabo wax isheegsheega, ma rabo wax igu qayliya, ma rabo wax maaragtay heblaayaa guursatay iyo hebel baa guursatay iyo guursatay iyo baadhidii iyo baktigii anigu ma rabo, bay tiri. Soomaalida niyahow, ninkaasaa kula soo hadlaya, wuu i kaa weydiisanayaa, wuu ii hibee daadset. Sheekada halkaasay ku dhamaatay, bay tiri. End of story. Haye, waayahay. Sidii bay sheekadii, waxay tiri, meherkii qac isku siinay. Maxaa ka dambeeya, bay tiri. De ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay ama madasha lama tago. Waxay tiri, maxaa ka dambeeya dee? Khudbad sirre waan ku guursaday, bay tiri. Anaana happy ku ah, isna happy buu igu yahay. Laakiin dee waxay tiri, qof expensive ah ayaa noloshayda soo galay oo wax ka bedelay, oo waxay tiri sabca samaawaad sacaabadu saas igu sidaa, bay tiri. Waxay tiri, agreementka markaanu kala saxeexanay, waxaan ka saxeexday oon kuli, dhegeyso walaalkayo, anigu saas aad dooratay baan kula doortay. Waxba kaagamaan hor imanina. Adna waan rabay, adna waad rabti, laakiin waxaan rabaa nolosha aan maanta ku jiro inaad wax weyn ka bedeshid. Gaari yaroo, bay tiri, horta iska khayr iyo barakaabaan watayo yaa dee aniga markaa isuud garaynayay. Gaarigan horta dabadda inaad dhigto, auctionka dhigto, gaari kale isoo dhigto halkaas sopranayo ila waabad qarisaye. Haye, holidaygayga iyo hodheelkayga iyo tigidkayga iyo wax aan qarashkaan isticmaalayo dhan miiska ina saarnaado. Ahlan wasahlan wamarxaba bika. Caruurtaydina waan u sheego, way la soo dhaweyso. Waxay yidhahdeen, hoy, whatever you happy baad aad ku tahay, annaguna we happy. Haye, waxay tiri, dhag, inankii wuu ogolaada. Wax allaale, buu yidhi, walaashay, wax allaale waxaa doonayso miiskay ku saaran tahay, miiska ayay ku saaran tahay. Aniga i weydii, maxaa tidhi iyo maxaa talisay ayuunba ayaaba. Waxay tiri, hadalkaygu waa maxaa tidhi iyo maxaa talisa. Waxay tidhi, inankii iscalfanay, isguursanay, magaalaan wada deganahay, reer buu leeyahay. Maxaabaan iskugu tahanbaabayna? Reerkiisa iyo badihiisa iyo hawlihiisa ha wato, ha mashquulo, ha ku mashquulo. Aniga, bay tiri, markaanu doonayna, bay tiri, inaanu dee yacni aanu dee aanu isa soo booqano, waxaanu tagnaa oo holiday buu ii book gareeyaa. Anigana karima saara, bay tiri. Holidaygaygiiyo boorsadayda iyo diracayga iyo dahabkayga ayaa rabaa, bay tiri. Holiday baanu booking garaysanaa. Halkay Soomaalidu joogtana, bay tiri, anu ma tago. Dubay iyo Turki iyo Maxay ahayday, meelahan Soomaalidu dee ku fida kacday ma taga, bay tiri. Haweeye baan tagaabay tiri Cumaan on holidayadooda loo tagaa, dad ku tagaabaa yar tahay. Waa haddii Dooxa Gadar, maxay ahayday, meelahan dee adigu meelahan Baarays, maxay ahayday, meel aan dee Soomaalidu dee suuqal dahab iyo arrimahaas aanay ka shaqaynin baan tagaabay tiri. Ayuu ii gooyaabay tiri. Gaari baro ayuu iisoo dhigay, bay tiri, albaabka hortiisa. Tigidhkayga iyo holidaygayga iyo adduunkayguna way isu korsaaran yihiin. Waxay tiri, aniguna dee gabadh shaqaysanayso markii horeba dee iska dhiisana baan ahaabay tiri. Waxay tiri, shaqadaydii halayidhi, soo dhawo walaashay, anigu waxaan rabaa, buu yidhi, inaad shaqadan ka fadhiisato ood aniga yacni markaynu holidayga qabano gabadh dee nafteeda ka shaqaysay oo timaheeda iyo cagteeda iyo cidideeda isku mid yihiin aan dee lasoo lacagteeda dee aan yaa garan ka dhahnay, aan dee aan ku isbeen karay, lacagteeda dee iga muuqato. Mushaharada imisaad qaadataa bishii? Intaas. Advance, in advance waaban kugu sii shubayaa, bui, akoonkaaga bil walba anigay weydii. Marka ninku nin iska taxliil qabowsan buu ahaayo, maxay ahayday, dee shaqo fiican haysta, dee malaha savingkiiba meesha yaa. Ani horta marra waan xanaaqaa, marra waan waxaan lahaa fariid baa tahay halkaa ka hay, marra waan yara xanaaqayay. Waxay tiri, shaqadaydii iskamaan sii daynine, waan xidhay, bay tiri. Waxaan idhi gap baan qaadanayaa, waan eegayaa, bay tiri, ninkaasi dee intuu maaragtay hawshiisa soconayso. Haddii dee nin hawshiisaasi ay hirgasha ay tahayna, dee shaqadayda halkaasan kaga tegaya. Haddii kale dee nin Soomaaliyeed iyo xiisihiisii noqdana, shaqadayda way xidhan tahay. Markaa iminka dhowr sanaba shaqadayda way xidhnayd, mushahaarkii iyo dee mid ka badanba na wuu isiiyaa. Waxay tiri, aniguna diracayga iyo koofeerkayga iyo bijaamahayga iyo cadarkayga iyo uunsigayga iyo alimentationkayga ayaan ka shaqeeyaa, bay tiri. Haddii magaalada markaanu joogno aan isku yaro daqaqanana, dee hodheelada five starka ah ya ayaanu tagnaa. Halkaasaan, waxay tiri, maxaa guri iyo cunto karis iyo sariir geejis iyo maxaa igu wata? Sidaasoo happy ku yahay, anna sidaasaan happy kula ahay. Waxay tiri, khudbad siro Soomaalidu dee way ka dayrisaa oo laakiin, bay tiri, tii ugu macaanayd baan helay, bay tiri, tii ugu macaanayd baan galay, bay tiri. Dahabkayga iyo diracayga iyo uunsigayga iyo cadarkayga waxayga oo dhan way isdul saaran yihiin, bay tiri. Holidaygaygu wuu isdul saaran yahay. Sanadkii saddex jeer baa holiday la kaxeeyaa, bay tiri. Yaa holidayga saddex jeer baa lay kaxeeyaa, bay tiri. Nimco fooqa nimco. Dad badan baa kasoo horjeeda. Waxaanan usoo rabaabay tiri, sheekadaa kuula soo wadaagayaa dumarka bacdu kaga xidhan tahay qudbasirada inaan ka furo. Walle iyo bile laysa soo gel. Daa waa fariidi, waa fariid weeyaan, ile waa fariidtaas. Inaan idhaahdo dee baktiga ma cuna, fuudkiisan cabaa, iska daaya, bay tiri. Fariinta laysoo faray idin soo gaarsiinaya waxaa weeye, bay tiri, ama siday tahay bahasha uga noolaada, ama dumarkaas iyo reeraha isqaban faraha uga qaado, ha ka bisigaraynina. Dumarow, waxaa intaad khudbasirro ku gursataan haddanaad balanbalaysaaned dhuftaa haysaanad, maxay ahayday, isku fitikacsanta shaqadii iyo gaarigii iyo adduunkii iyo carruurtii wixii kala guraysid. Naama bahasha ka noolaada, bay idinku tiri, ama faraha kala baxa. Inantaasi waxaan ku idinku idhi, inantaasi waxay inoo soo sheegtay war aad iyo aad iyo aad u qurux badan, war qurux badan oo lagu farxo. Anigu waan soo dhaweynaya, si waan usoo dhaweeyey, sina waan u yara xanaaqay. Waxaan idhi, miskiinadii iminka meel bay fadhidaa kale oo tana u riixinaya talo ninkaas. Naa walaale, noo yar sheeg baan ku idhi, dee noo qish. Naa laydin qishi maayo, bay tiri, dee aanu kula wadaagnay, noo qish baan ku niri, hablaha kula soo wadaagaan nimcadanaad gashay xaaraan bay idinkaga jiidantahay, bay tiri. Inaan wax laydin qishayaa jirinay, hablaha fariinta iga gaadhsiiyo siday tahay, ama uga noolaada ama ragga habiisi garaynina faraha ka qaada, bay tiri. Gabadh baar ku firan yahay bay ahayd oo isku tumatay, maasha Allah tabaarikale, fariid farxalana. Nimcadaasna anigu ku jiraa, bay tiri, oon kumbaday. Waa qiso run ahaantii waxtar leh, waxtar bay leedahay. Islaamihii single motherta ahaa bay waxtar u leedahay. Dhinacna dhaawac bay leedahay oo dumarkii guryaha fadhiyey ayay maaragtay dhaawac u leedahay, oo dee xoolihiiba halkana loo jabiyey, bal day tigidhkii iyo baas iyo maxay ahayday lacagtii iyo hodheelkii iyo adduunkii iyo waxay tiri tagsigii iga soo qaadaya airportka xitaa waa lay booking gareeya, magacayga hiblaayo hebel hebel inta lagu qoro halkaa isla taaga. Adduunyoy shalay. Marka hablow, qisadaasaan idinla wadaagayaa. Waan hadli lahaa, bay tiri gabadhaasi run ahaantii, laakiin waxaanan u hadlaynin, bay tiri, ma doonayo inaan ninka iyo reerkiisa kala kiciyo. Aniga maadaamay muufadaydu maraqa igu jirto, ma doonayo, bay tiri, inaan kala kiciyo. Laakiin, bay tiri, hablow, waxaan idin sheegayaa, ama si fiican hilibka u cuna, ha feenfeenanino, hilib adag oo aan bislaanin ha feenfeenanine, ama yaakhi, bay tiri, faraha ka qaada.
Intaasaan maxaa idiin soo sheegayaa, bay tiri. Qodbad sirada waan ku baraaray, nimcatalfushuuq baan ku galay, waa nimco nimca Ilaahay maaragtay igu simay oo Ilaahay gaadhsiiyey, nabsi baxyaan helay, bay tiri. Xalaal daba jarana weeyaan, wax dembiyo maaragtay ay leedahayna ma jirto haba yaraatee. Oyoy, halkaas ha laga haya, bay tiri. Fariintaydu, bay tiri, halkaa ka haya weeyaan inantaasi, halkaa ka haya. Dee intaasaan idinkaga tegaya anigu maanta. Miyaanan dumar wax wanaagsan inoo soo gudbin? Wax wanaagsan baan inoo soo gudbiyey maanta. Walaalaha maaragtay yaa xaasaska ahina, dee Ilaahay ba u baneeyey afar weeyaane. Dee adiguna dhuuq ninka oo waxba ha yaa adiguna algaaga ka darso haanta baan ku leeyahay. Adna waxaan ku leeyahay, walaashayay, ka noolow, holiday igee, meel kasta i mari, dahabkayga, adduunkayga, sanad walba dahab cusub ii bedel, ii iibi, kii hore iga bedel. Idinkuna ka noolaada, hala kala noolaado dumarowna. Dee idinkuna ha laydinka noolaado, gogol wanaagsan iyo guri wanaagsan iyo cadar wanaagsan iyo unsi wanaagsan ha laydinku yimaado. Dee hala kala noolaado, ceeb maaha, waa sidii Ilahay noo abuuray. Intaasaan idinkaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.